Waxay yidhahdeen, "Nimay waxba laydin yeeli maayo, waxaan rabnaa bal inaan ogaano sidaad noo aragtaan." Waa dad aan Shabaab ahayn dadkaas, ma aha nimankaas ka mid maaha, waa shacabkii caadiga ahaa. Ninbaa wuxuu yidhi, "Ma lai ballan qaadaya inaan waxba la yeelayn, waxba ka dhalanayn, wax consequence ah malaa layidhi ballan wey. Ani waxaan idin arkaa inaad gaala tihiin." Mid waliba lax, orgi, ri, geel, reerkooda magac, sumadii reerkooda u samaysanaya. Deedna wax dadkani ay isu yihiinba ma dhacayso. Federaalku wayna sii kala fogeeyey, laakiin marka ugu dambaysa in criteria la dejiyo ay qasab noqonayso inay laba xisbi isugu imaadaan si dadka wax la isugu daro Soomaalida. Haddii kale mid waliba lax, orgi, ri, geel, reerkooda magac, sumadii reerkooda u samaysanaya. Deedna wax dadkani ay isu yihiinba ma dhacayso. Federaalku wayna sii kala fogeeyey. Haddii aan haddana dhahno siyaasadda kalena aan noocaa samayno, way sii kala fogaanaysaa. Jilib waliba xisbigu isugu tegayaa. Marka dadkuba nin qof walba qof wax u ah ama qof wax isugu darsan maba jiraba. Marka waxaan dadka Soomaaliyeed aan wax isugu darno, siyaasadda isugu darno, wax isla yeeshaan, qofba qof dependent ha ku noqdo oo ha u baahnaado, si ay u noqoto in qofku ka Kismaayo joogaayey uu ka Boosaaso jooga ka campaign gareeyo, ka Hargeysa joogaayo uu ka campaign gareeyo midka Baydhabo jooga. Dadka yani wax la isugu qoosho oo wax la isugu daro waxay keenaysaa inay wax wada yeeshaan, inay walaalo noqdaan, midnimo. Marka waxaan anagu axzaabtii iska anagoo tajribo horena ka faa'iidaysanayn inaan axzaabta faraha laga qaadin oo ay noqoto axzaab kooban oo maxaan ku dhahaa, adduunyadana waan fiirinaynay oo dhinac badan ayaan ka eegaynay. Intaas oy tahay haddana baarlamaanka ayaan u gudbinay oo iskale doodeeda iyo final wordka ama hadalka ugu dambeeya ayakaa ayaa leh. Waxaan rajaynayaa in ay nala qaataan, aadaan aan uga codsanaynaa oo ay meel mariyaan si ummaddani ay documentigaas ugu heshiiso oo u noqdo dastuur daa'ima, because waddankan haddii la yidhi dayntii baa laga cafinayaa, haddii la yidhi cunaqabataynta hubka naga qaada aan leenahay maalin walba, haddaan rabno inaan amnigana dowlad dhan oo haddana constitutionkeedu uusan dhammaystirnayn, dee dowlad maba noqonaysa. Weli weli meel baana dhiman. Marka wixii kaloo dhan kasoo shaqaynaya constitutionkii baana hor yaallay, constitutionka waxaan u baahannahay inaan dhammayno. Marka waa qayb weyn oo musaalaxadan ka mid ah. Waxaan u baahannahay culimadu inay qaybteeda iyadana ka qaadato taas. Marka waa qayb. Meelaha qaarkood niman odayaalaa tegey meelaha laga xoreeyey khawaarijta, dad Soomaaliyeed baa loogu tegey. Marka dadku marka ugu horreysa aad u tagtaan, Aadan Yabaal baan tegay anigu, iyadoo saas xabadii kasii dhacaysa taqriiban aan maqlayno oo dee markaas laga bixiyey nimankii. Marka dadkaan u tagnay, odayaal baa fadhiyey. Odayaasha marka nin waxaa jira hadduu odaygu damco inuu yar oday aada u ciloon wey odayaashu, marka inay iska sii daayaan way jeclaan lahay wixii qabsaday iyo dhibaatadii qabsaday. Marka markuu oday hadlo, nin oday oo waxaa jiray xoogaa wuu u iljabinayaa, aamus buu leeyahay, wuu aamusinaya. Marka markaad aragto way didsan yihiin, waa shaki baa ku jira. Marka nin baan u dira, waxaan ku ninka odayga ma nimankiiba mise bal naga soo hubi mise wax kala haya. Marka wuu soo sibuu usoo xansaday oo wuu soo arkay oo wuxuu yidhi ninki maya, wuxuu yidhi, "Nima waad naga tegaysaan, deedna nimankii baa noo iman, wayna laynayaan. Waxaan rabaa marka odayaasha masaakiinta inayna talax talax tegin oo oysan aada isu furfurin dii kale meesha." Marka nin baa marka wuxuu yidhi, meeshaas ma hayni, meel kale ahayde, wuxuu ku yidhi, "Bal annaga seed noo aragtaan?" Adii odayaashii way iska xishoodeen. Waxay yidhahdeen, "Nimay waxba laydin yeeli maayo, waxaan rabnaa bal inaan ogaano seed noo aragtaan." Waa dad aan Shabaab ahayn dadkaas, ma aha nimankaas ka mid maaha, waa shacabkii caadiga ahaa. Nin baa wuxuu yidhi, "Ma lai ballan qaadaya inaan waxba la yeelayn, waxba ka dhalanayn, wax consequence ah malaa layidhi ballan wey. Ani waxaan idin arkaa inaad gaala tihiin. Anu saasaan idin arkaa inaad gaala tihiin ayaan idin arkaa." Ninkaas kama tirsana ururkaas, qoladaas ma aha, khawaarijta kamid ma aha, wadaad ma aha, waa nin bulshada ka tirsan oo caadi iska ah oo magaalada jooga. Marka ninkaas wuu ku dhawaaqay oo geesnimo buu yeeshay, inta kalena waa sida. Waxaa marka rabaa bulshadan marka oo idinkaan halkan fadhiya iyo bulshadaas in la isu geeyay rabaan, heshiisiin bay u baahan.
Marka gaaladu waxay yidhahdaan trauma healing iyo oo dadka in wax laga guray u baahan yihin waxoogaa. Marka annaga culimadana waxaan rabnaa dariiqadeeni caadiga ahayd, culimadeena unbaa waxaa daweyn karta intay tagaan oo la arko bulshooyinkaas in la muxaadareeyo, la daweeyo, lala fadhiisto, caqiidaday ka bukaan oo dhaawac baa laga gaarsiiyey, caqiidada in laga daweeyo u baahan oo ayaga iyo bulshadii kale la isdhexgeliyo oo la aaminsiiyo oo loo sheego inayna dadku gaalo ahayn, ay walaaladood yihiin, ay muslimiin yihiin oo caqiidadoodu sax tahay, oo ayagaa wax ka khaldan yihiin iyo kuwii wax u sheegayba. Marka inay soo saxaanay u baahan yihiin. Waa qayb ka mid ah ayadana musaalaxada weyn ee meeshan, maadaama musaalaxa la yidhi, culimada aan ka rabno inay dib u eegaan ama ay hoos u eegaan aan ka rabno. Way la rabaa oo culimadeena la rabaa roolkooda inay qaataan. Cid kale oo roolkaas ciyaari karta male, cid kale oo geli kartana male. Roolkaas ugu weyn ayagaa iska leh, ayagaana ka sugaynaa. Markii aynu marka cadowga iska qabanno, markii aynu midnimadeenna aynu xoojisano, markii aynu dhaqaalaheenna kor u qaadno, markii aynu jahliga iska tirtirno, markii aynu noqonno ummad haybad leh, markaynu ciidankeenna xoojinno, awooddeenna difaac iyo awooddeenna caskari markii aynu ku kalsoonaano oo dalkeenna aynu difaacanno, markaasaynu Quds xoreynayna, markaasaynu wax u taraynaa. Laakiin hadda wax alla waxaan u taraynana male. Waan u ducaynaynaa, innagana waan ducaysanaynaa. Dhammaantana hadda dhammaanteenna waxaa waajib inagu ah inaan dee la damqanno walaalaheen, ayaguna waynala damqadaan. Aad iyo aadaad mar kale iyo mar kale u mahadsan tahay, doctor, adiga iyo tiimka markaska. Mar kale runtii waan idin ammaanayaa, waxaanan idin rajaynayaa guul haddii Ilaha yidhaahdo. Shirkana waa idin furan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.